Waxaanan u aragnaa dariiqad lagaga bixi karo oo lagaga gudbi karo qabyaaladda, oo ah hooyga dhibaatada, oo ah hadimada ugu weyn ee dowladnimada halkaa dhigtay ee baabi'isay, oo ah ta aa aragteen ee maalin walba dhiigga loo daadiyo reer hebelnimadu, ee boqolaal walaala ah, isdhalay, isxiga, aan kala maarmayn ay maalin walba dhiiggooda u daadiyaan. War siyaasaddu waa dano, waa danta ummadda. Siyaasaddu waa dano, waa danta ummadda. Dan siyaasadun guriga qofku inuu kugu dangaadho oo yidhaahdo siyaasaddu waa dan, kadibna uu kugu dangaadho, ha ka yeelina. Danta caamka ah, danta ummadda ayaa siyaasaddu u taagan tahay, waana ta shareecaduna ay sheegtay ee u ah saldhigga in masaalixda iyo mafaasiddu ay tahay miisaanka shareecada islaamka lagu qiimeeyo. Masaalixda iyo mafaasidda in lagu qiimeeyo waa maslaxadda caamka ee tahunguriga ee ta shakhsiga ma aha. Ee qaar kuwa danaystayaasha ah, kuwa siyaasadda hungurida waa ogtiinoo xisbiyada waxaa loo siyaasadda loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo, laakiinse qabyaaladii baa ka xoog badatay. Marka waxaan leeyahay, qabyaaladii weli kamaydaan adkaane, qabyaaladda iska ilaaliya.
Wadadiisana agaasiga lagu dhisiyo intuu ololihii horkacay, intuu ololihii horkacay asaaskeedii lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan haweenweynaha halkan jooga ee sharafta badan, hooyooyinka iyo hablaha qiimaha badan ee ay ugu horeeyaan gabdhaha wasiirada ah ee halka jooga, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee barasaabka iyo meeyarka, mas-uuliyiinta hay-adaha ka socda oo aan ka xusayo Khadra Nafis Network iyo kuwa kale la midka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una bogaadinayaa xafladdan qiimaha badan. Kulankan markii uu bilaabmay ilaa iyo iminka uu dhammaanayo aan laga xiise goynayn, kulankan ay ka muuqato farxadda iyo is-aaminka ay wax isku darsadeen kumanaanka haweenweynaha ah ee xaqiijiyey in wax laysku darsado oo aan ahayn arrin hawl yar, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Ina alkhuladaa la yabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat." Dadka wax isku darsadaa way isku xadgudbaan, kuwa muuminiinta ee camalada wanaagsan sameeyey mooyaane. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu qirayaa oo sheegayaa inay kuwa liban ay isku xadgudbaan. Marka runtii dadkan wax isku darsaday haweenweynaha ah ee weliba aan wax weyn isku darsan, ee haween jeeb yar ah oo jeebkoodu kooban yahay ah oo is aaminay oo in muddo aad ka soo wada shaqaynayay, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa, qiimo weyn baan idiin haynaa. Waxaa taa runtii tu la mida aan siinayaa Khadra iyo inta kale ka soo shaqaysay oo ay ugu mudan tahay Nafis Network oo aan muddo la socday brograamkooda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa inay mashruucan uu noqday mashruucaga isku taaga oo sii socda oo ilaa hadda u muuqda mashruuc guulaystay oo ah mashaariicda dhifya naadirka ah ee guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qiimooyin bay idiin tahay dhammaantiin, annagana sharaf iyo qiimay noo tahay. Intaa madaxda ah xisbiyada iyo dowladda iyo qof kastoo dalka danaynaya oo horumarkiisa danaynaya wuu ku farxayaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu xisbi ahaan xukuumaddii way hadleen, Waxaana si wanaagsanna wasiiradii iyo badhasaabkii meerkuba way uga hadleen. Xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhinaca siyaasadda iskiin barbartaagno, idin soo dhowayno, idin dhiirigelinno, idinku gardaadino, idinku gacan qabanno siyaasadda haddii Allah wadul ogolaado. Sidaa laga yaabo maalmahan inay la socoteen, ururada shaqaalaha aanu heshiiska ula gelaynay ayaanu ururada bulshada ka midka tihiinna heshiis ula gelaynaa, soo dhowaynaynaa, u gacan qabanaynaa, siyaasadda ugu gacan qabaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay wada shaqayntiinna. Waxaan u aragnaa ururada noocan oo kale ah, sidaa aan ururada shaqaalahaba u dhiirigelinaynay, ururada bulshada guud ahaan waanu u dhiirigelinaynaa. Waxaanan u aragnaa dariiqad lagaga bixi karo oo lagaga gudbi karo qabyaaladda, oo ah hooyga dhibaatada, oo ah hadimada ugu weyn ee dowladnimada halkaa dhigtay ee baabi'isay, oo ah ta aa aragteen ee maalin walba dhiigga loo daadiyo reer hebelnimadu, ee boqolaal walaala ah isdhalay, isxiga, aan kala maarmayn ay maalin walba dhiiggooda u daadiyaan. Qabyaaladda noocaas wax lagaga bixi karaa inay danwadaag noqdaan dadku, oo intii isku dana is afgarata, wax wadaagi karta, wax isku darsan karta, ay wax wadaagaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uun ka digayaa laba shay. Waa ogtiinoo xisbiyada waxaa loo siyaasadda loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo, laakiinse qabyaaladii baa ka xoog badatay. Marka waxaan leeyahay, qabyaaladii weli kamaydaan adkaane, qabyaaladda iska ilaaliya. Shayga labaad waa siyaasadda. Iminka waa arkaynaayo, waa wada socotaanoo waa wada jirtaan, laakiinse marka siyaasadda la yimaado waxay leedahay halisteeda, waxay leedahay tuhunkeeda, waxay leedahay dhibaatadeeda, waxay leedahay kala jiidashadeeda iyo kala gurkeeda. Nin baa arkay laba wadaadoo ismucaanaqaynayo oo beerka isa saarayo. Wuxuu yidhi, "Lexejeclaan idin dhex marine iska wada," buu yidhi. "Lexejeclaan idin dhex marine iska wada," buu yidhi. Marka iminka waxaan leeyahay, weli siyaasaddii baydaan ku qaybsamine, iyay idin qaybini, iyay idin qaybini. Oo inta siyaasadda iyo hunguriga ka leh ee aan arka had iyo jeeraale inay ku baaqayaan siyaasadda, waxaan leenahay, war qofku wax ku biirinaya waxa ku biiriyo, yaanu qaybinin oo yaanu dhib u geysanin oo yaanu uga darin oo yaanu kala gurin oo yaanu ku danaysanin. Waxa badan oo in badan aa ka aragteen iyagoo siyaasaddu waa danoo doonaya inay hungurigooda u qiil sameeyaan. War siyaasaddu waa danoo waa danta ummadda. Siyaasaddu waa danoo waa danta ummadda. Dan siyaasad hunguriga qofku inuu kugu dangaadho oo yidhaahdo siyaasaddu waa dan, kadibna uu kugu dangaadho, ha ka yeelina. Danta caamka ah, danta ummadda ayaa siyaasaddu u taagan tahay, waana ta shareecaduna ay sheegtay ee u ah saldhigga in masaalixda iyo mafaasiddu ay tahay miisaanka shareecada islaamka lagu qiimeeyo. Masaalixda iyo mafaasidda in lagu qiimeeyo waa maslaxadda caamka ee ta hunguriga ee ta shakhsiga ma aha. Ee qaar kuwa danaystayaasha ah, kuwa siyaasadda hungurida iyo xisbiba waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waan ogahay dhismihiinu wakhti dheer buu qaatay, wakhti dheer buu qaatay in dhismahan aad soo gaadhaan. Inta xukuumadda iyo aad ka helaysaan gacantaa u baahnaydeenna wax laga yaaba inay waqti qaadato oo duruufeeda iyo waayaheedu waa badan yihiin, laakiinse niyad wanaag iyo la awoodo marba wixii suurtagala insha Allahu tacaala waa ka wada soconaynaa. Waxaa muhiima uun dadaalka taagga. Waxaa laga sheegay ninkii reerkeenna ah wax kala hadhow qoodha ay xeradaaba jabtay. Waxaan leenahay ciddii wax kala hadhaba, waxaan leenahay qoodha ay xeradaaba jabtay, aan la dadaallo Oo aan insha Allah wax la qabanno oo isbarbar taagno. Waana hay-adihii idinku shaqada lahaa, mid walba way ka hadashay. Annaguna waanu insha Allahu tacaala horgelaynaa, waananu insha Allahu tacaala gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo inta hadhayna waa gaadhsiinaynaa sidii wax laydla qaban lahaa. Annana diyaar baanu idiin nahay. Aad iyo aad baa mar labaad iyo masaddexaad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan leeyahay gobonnimadiina iyo sharaftiina reer Booramana aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.